Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si lama filaana runta ugu sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay wafdi kala duwan oo ka socda dowladaha dariska laha Somaliland oo ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Rabbi ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xogihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo saacadihii u dambeeyaba go-aano waaweyn halkaasi uga dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyey guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo si weyn u shaaciyey in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey tirintii codadka ee ka socday gobolka Sanaag, xilli xubnihii guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sanaagna ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba halkii ayaa la kala marayaa codadkii ugu dambeeyey, tirinta codadka oo la sameeyey iyo guddiga komishanka oo saacadihii u dambeeyaba go-aano waaweyn ku dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xubnaha mucaaradka ah digniino kala duwan saacadihii u dambeeyay loo dirayay, xilli siyaasiyiinta qaarkood lagu soo waramayo in komishanka uu ku dhawaaqay in uu sharciga la tiigsan doono? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan goordhow halkan idinkugu soo gudbinaynaa ee u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa u sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah gebi ahaanba ay joojinayaan hadallada laysaga horkeenayo bulshooyinka Somaliland ee qaabka qabiileed loo adeegsanayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad u sheegay in siyaasiyiinta qaarkood gacan bira lagu qaban doono haddii ay joojin waayaan tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey ay qaadayeen. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Somaliland in muhiim ay tahay in arrintaasi laga hortago si loo yareeyo isku dhacyada bulshooyinka Somaliland, meeshana laga saaro arrinta qabiilka, maadaama xukuumaddu ay u gudubtay doorasho qof iyo cod ah iyo in gebi ahaanba laga tagay ee bulshooyinka iyo sidii laysaga horkeenayay. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay xubnahaasi in gebi ahaanba ay joojinayaan waxyaabaha kala duwan ee abuuraya xasilooni darrada iyo xiisadaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka looga digay go-aanada muddooyinkii u dambeeyay ay ku dhawaaqayeen iska horkeenida bulshada iyo waxyaabaha kale ee halkaasi lagu muujinayay. Marka si guud loo eego tallaabadani ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamaysaa in xukuumadda Somaliland saacadihii u dambeeyaba go-aano waaweyn halkaasi ay uga dhawaaqaysay, islamarkaana la muujinayay tallaabooyinada iyo go-aanada kale ee halkaasi ee sida weyn xukuumaddu ay uga dhawaaqaysay. Guddiga komishanka doorashooyinku waxa ay sheegeen in ay soo gaaraysay cabashooyino kala duwan oo shacabka ka imaanaya. Si gaara mucaaradka ayaa dhanka komishanku waxa ay u janjeerinayeen xukuumadda, waxaana tallaabadaasi komishanku ay ku sheegeen mid abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo laysaga horkeenayo bulshooyinka Somaliland. Arrintaasi ayuu komishanku ku dhawaaqay in laga hortago islamarkaana la joojiyo wax kasta oo tallaabadaasi xiisad iyo xaalad hor leh ku abuureysa. Waxaana marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si weyn looga hadalhayo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dhanka kale haddii aynu eegno, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii afaraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aaska madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qeybgalay wafuud ka kala socota dowladaha dariska la ah Somaliland sida dowladda Itoobiya, waxaana kamid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Itoobiya oo isagu hogaaminaya wafdiga ka socda Itoobiya ee ka qeybgalaya aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu mudnaan gaara u lahaa qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana uu qeyb weyn ku lahaa aas-aaska dowladnimada Somaliland iyo u dagaalamadii isbahaysigii ama jabhaddii SNM oo isagu uu guddoomiye marka soo noqday. Wafuudan ayaa dhammaantoodba waxa ay qireen in uu Axmed Siilaanyo ahaa nin ku suntan nabadda, horumarka Iyo isku haynta bulshada, taasi oo isagu uu caan ku ahaa. Arrintaasi ayay ku sheegeen in muddooyinkii dambeba si weyn ay markaasi u muujinayeen tallaabadan, waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in loo baahan yahay in bulshooyinku ay midoobaan, maadaama la joogo markaasi aaska ee madaxweyne Siilaanyo, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in iyadu Somaliland mar waliba ay garab iyo gaashaan u tahay oo ay dhinaceeda taagan tahay, islamarkaana ay muujinayso in ay si weyn u taageerto marka loo eego ee xukuumadda iyo guud ahaanba tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa si weyn loo sii xoojinayo xaaladaha halkaasi ka jira iyo go'aanada muddooyinkii dambeba lagu dhawaaqay, waxaana marka la eego arrintani ay muujinaysaa in xukuumaddu ay qaadaysa muddooyinkii u dambeeyaba ee tallaabooyino kala duwan. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in iyadu ay ka go-an tahay sidii meesha looga saari lahaa xaaladaha kala duwan ee bulshooyinka Somaliland laga dhex abuurayo, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in siyaasiyiinta looga baahan yahay in arrintaasi ay joojiyaan si loo yareeyo qalalaasaha, xasilooni darrada, iska horkeenida bulshada iyo wax kasta oo dhibaato noqon kara. Waxaana uu tusaale usoo qaatay in dowladda Soomaaliya weerar qaawan maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo qaadayso xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn dhinacyadu halkaasi ugu muujinayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu sheegay in uu markaasi hanjabaad usoo diray danjirayaal ka socda dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo iyagu kormeer ugu yimid doorashada Somaliland, islamarkaana indhindhayn ku sameeyey. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in kormeerayaashu xitaa ay booqdeen goobaha codeynta ay ka socoto, halka marka la joogo Muqdishona aysan kasoo bixin xerada Xalane, xitaa aysan imaan karin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay nabadda, xasiloonida iyo kala dambeynta ay reer Somaliland haystaan inay tahay mid waddo dheer loo soo maray, ragna ay u dhinteen, kuwana ay u dhaawacmeen, markaasina ay muhiim tahay in nabadaasi la ilaaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka, oo hadda loo yaqaano X, waxa uu ku daabacay qoraal uu ku taageerayo doorashada qof iyo codka ee Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya uu ugu baaqay in ay ku dayato Somaliland marka loo eego doorashada qof iyo codka ah iyo nabadda, xasiloonida iyo kala dambeynta reer Somaliland oo ay isku dooranayaan. Waxaa arrintaasi ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya jab xoogan ay kala kulantay caalamka marka loo eego diblomaasiyadda iyo sida horumarka kala duwan ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba ay u sameynayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Hee nabadgelyo.